Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: xukuumadda Hargeysa ee Somaliland waxay ku dhawaaqday shir degdeg ah in la isugu imaanayo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qaatay go'aan weji kale u yeelaya xiisadaha iska soo horjeeda ee ka taagan gobolka Sanaag. Shirkaas yaa loo qabanayaa? Yaase ka qaybgelaya? Cidda lagu casuumo waa kuma? Xukuumadda Puntland maxay ka tiri fariinta ka timid Hargeysa? Waxaan sidoo kale eegi doonaa beesha degan gobolka Sanaag ee Maaqir ee Warsangeli oo bilowda hub urursi aada u xooggan kadib markii ay dareentay dhabarjibin in looga samaynayo laba dhinac. Ciidamo cusub oo dagaalka ku biiray iyo xaaladda oo weji cusub yeelatay, baaqii dhaqanka iyo sidoo kale ciidankii la kala qaaday oo laga cabsi qabo mar kale inay isfara saaraan, xilli xukuumadda Dani ay ku dhawaaqday dhammaan inay la wareegtay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Waa wacaal kaloo daray ah marka la qiimeeyo, ugana daraya xaaladda iyo ciidankii la kala qaado dib isugu soo laaban kara. Fariimaha dhinacyada ka yimid, hanjabaadda doorka dowladda dhexe Soomaaliya ayaan soo koobi doonaa, iyo sidoo kale salaadiintii taageersanaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay war ka duwan midkii laga filayay. Dhahar waa Puntland ee ka waantooba ayaa ku jiray luqadday adeegsadeen. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray. Bishu waa 16, maantana waa Arbaco, taariikhdu waa 2025. Waxaanahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Soo dhawaada jaalayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore Hargeysa ayaan ku bilaabaynaa. Magaalada Hargeysa ee gobolka Sanaag waxaa ka yimid war ku saabsan in laga qayb qaadanayo xalka iyo sidoo kale ee qaboojinta xiisadda ka taagan gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir ayaa ku dhawaaqay inuu dhigay gogol wadahadal iyo wadatashiya. Su-aashu waxay tahay, yaa gogosha loo dhigay? Yaa shirka ka qaybgelaya? Sideese yacni dadkii dagaalamay oo weli aan guryahooda lagu soo celin xal loogu raadi karaa? Afhayeenka madaxweynaha Dayr ayaa warbaahinta u akhriyey qodobo kooban oo arrintaasi ku saabsan.
Gogol nabadeed oo lagu xoojinayo nabadda, wada noolaanshaha iyo walaaltinimada gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ka duulaya mas-uuliyadda qarannimo ee ka saaran ilaalinta midnimada iyo nabadgelyada dalka, waxa uu si rasmiya u fidiyey gogol nabadeed oo ballaadhan oo uu u dhigay dhammaan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag. Gogosha nabadeed waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo, taasoo ujeeddadeedu tahay in si buuxda loo soo afjaro dhammaan khilaafaadkii iyo shaqaaqooyinkii horey uga dhacay gobolka, looguna beddelo xasilooni, isfahan iyo walaaltinimo dhaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, inay si mug leh u taageeraan hawsha nabadaynta ah, kuna biiraan dadaallada lagu sugayo nabad waarta gobolka Sanaag. Waxaa kale uu madaxweynuhu xusay: kow, in nabadda iyo wada noolaanshuhu ay yihiin tiirdhexaadka horumarka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in beel walba oo degta gobolka Sanaag ay xil weyn iska saarto ilaalinta nabadda guud, midnimada iyo wadajirka bulshada reer Sanaag. Saddex, in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba garab taagan tahay dadaallada nabadaynta, wax kastana u hurayso sidii khilaaf kasta loogu beddeli lahaa wadahadal iyo isu tanaasul bulsho. Afar, in gogosha nabadeed lagu xallin doono dhammaan tabashooyinka iyo dhibaatooyinkii hore u dhacay, iyada oo la adeegsanayo habdhaqameed iyo wadaxaajo toos ah oo ku salaysan cadaalad iyo garsoor suuban. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa in laga wada shaqeeyo midnimo qaran si aynu u helno mustaqbal aynu wada leenahay.
Muuqaalkaasa daawateen waa afhayeenka madaxweynaha oo warbaahinta u aqriyey gogosha la dhigay iyo sida loo dhigay. Waa hagaag, dib ugu laaba maayo, balse dhinaca kalean ka eegayna. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan inay jiraan qorshe wadahadal toosa oo dhex maray Hargeysa iyo Garowe oo ku saabsan in laba tallaabo la qaado. Kow, in la dhigo gogol marka hore Sanaag Ceerigaabo.
Gogoshaasi marka la dhigo, haddii yacni sida ay rabaan ay u dhici weyso in layska kaashado dagaalka oo ciidamo isku dhafa dagaalka galaan, Burcana ka yimid, Hargeysana ka yimid, Garowe ilaa Dhahari ka yimid, taasi waxay muujinaysaa filashada laga qabo dagaalka. Dowladda dhexe Soomaaliya weli eedeymo xooggan ayay u jeedinaysaa dhinacyada Garowe, waxaanay ku eedeynaysaa inaysan diyaar u ahayn yacni in xal la gaaro. Puntland warkeedu waa xasaasi. Wasiirka warfaafinta waa hadlay Caydiid, sidoo kale taliska booliisku war uu soo saaray waan kula wadaagaya, balse marka hore aynu eegno beesha degan Dhahar ee Maaqir. Waxa ay bilaabeen hub urursi aada u weyn, waxay dareemeen dhabarjibin lagu samaynayo. Booliiska Puntland waxay soo saareen intaan marka hore aadeen warbixin ku saabsan inay la wareegeen magaalada Dhahar. Warbixintu waxay u qorneed abay ku sheegeen gacan ku-haynta magaaladan inay gacanta ku hayaan. War ay ka soo saareen qoraalkan ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay si buuxda ugu sugan yihiin amniga Dhahar. Warbixintu waxay u qorneed: ciidanka booliiska Puntland ayaa si buuxda u xakameeyey shaqaaqo ka dhacday magaalada Dhahar kadib markii kooxa maleeshiyaad hubaysan oo sharci darraa weerar ku soo qaadeen ciidanka amniga oo ka yimid deegaanada Baraagaha Qol. Weerarkan ayaa laga soo abaabulay Muqdisho, waxaana uu sababay dhimashay dhaawac. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Highland, Jaamac Maxamuud Gabayre, ayaa sheegay in kooxahan abaabulan ay isku markaasi dayeen inay carqalad ku abuuraan amniga iyo xasiloonida gobolka, hase yeeshee ciidanka booliiska Puntland iyo kuwa amniga ayaa si geesinimo leh uga hortegay qorshihii, waxaana ay si buuxda ula wareegeen guud ahaan magaalada Dhahar, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Garowe. Intaasi kadib waxaan helnay xog sheegaysa markii warkaasi uu ka soo baxay Garowe in beesha Warsangeli garabka taabacsan Khaatumo iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay bilaabeen urursi, waxaana cirka isku shareera mar kale xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Dhahar ee gobolka Sanaag, kadib markii la xaqiijiyey in ciidanka taabacsan beesha Maaqir lagu sameeyey dhabarjibin qorshaysan oo uu horseedo dagaal. Wararka la helaya ee lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in beesha Maaqir degan ay si deg dega u bilowday hub urursi ballaaran, iyagoo ka jawaabaya weerarka iyo khasaaraha ka dhashay. Qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo saraakiisha sare beesha ayaa ku eedeeyay hoggaanka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni inuu qorsheeyey dhabarjibin, taas oo xadgudub ku ah heshiisyadii hore iyo is-aaminaad la'aantii. Goobjoogayaal ku sugan Dhahar oo dadka deegaanka ah balse hadda ka barakacay ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV in la dareemayo dhaqdhaqaaqyo militari oo aada u xoogan agagaarka Dhahar, tuulooyinka hoos yimaada iyo sidoo kale guud ahaan magaalada, iyadoo ciidamo cusub lagu arkayo wadooyinka muhiimka ah. Waxaa jira cabsi laga qabo dagaal kale inuu qarxo marka la qiimeeyo faahfaahinta iyo wararka hordhaca ah ee warbaahinta Suldaanka TV helaysa. Dhinaca kale, siyaasiyiin, aqoon-yahano ka soo jeeda beesha Maaqir degan ayaa ku baaqay in la sameeyo guddi dhexdhexaadin oo ka hortaga in dagaalka uu sii fido, iyagoo sheegay in beeshu aysan u dul qaadan doonin weeraro joogta oo lagu hayo ciidanka, dadka shacabka la barakiciyaan aysan aqbali karin, siday sheegeen. Beesha degan Maaqir ayaa waxay sidoo kale sheegeen inay difaaci doonaan dhulkooda, iyagoo markaan diyaar u ah inay iska caabin ku sameeyaan cid kasta oo isku dayda inay cagta soo saarto dhulkan laysku haysta had amniga deegaanka. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in shacabku ay bilaabeen inay ka qaxaan guryahooda sabab la xiriirta cabsi dagaal iyo rogaal celin la samay karo. Waa arrin u baahan feejignaan dheeraad ah iyo sidoo kale in si mas-uuliyad dhaba ay u wajahaan xaaladdan si loo ogolaado ama si loo yacni loo ogolaado ee in xiisadan la dejiyo, la qaboojiyo. Waxaana haatan muuqanaya in filashadu ay tahay mid aada u culus. Waxaa jira hub urursi gudaha Sanaag ah, shirar degdega ayaa socda, iskaashi hoose ayaa socda oo ku saabsan dhaqanka iyo beelaha. Dhinaca kale, qaar ka mid a dhaqanka oo warbaahinta kula hadlay isla magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay ka dhawaajiyeen qodobo ay ka mid yihiin inaysan u dulqaadan karin fidnada laga soo abaabulay Muqdisho, siday sheegeen. Nin lagu magacaabo Suldaan Cabdulaahi Cartan, waa Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, ayaa warbaahinta la hadlay, Fariintan ayuu diray isaguna.
Maanta halkan waxaan ka sheegaynaa wax cusub maaha. Arrintaa gobolka Sool ka soo cusboonaatay oo maalmahanba socotay, aragtideeda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay falcelinteeduna ay socotay, annaguna wax badan aanu ka hadallay si gooni goonni ah. Muhiimadda shirkan maanta halkan ay isumadu isugu yimaadeen, cuqaasha iyo guurtida iyo aqoon-yahankuna ku weheliyaan, micnihiisu waa inta suldaanku sheegay oo waxa weeye inaannu jamcinno oo isu keenno oo hadalkii aannu meelaha kala duwan markaannu joognay aannu aragtidayada ka dhiibannay iyo taladayada in aannu ummaddana makhraanti uga dhigno, annaguna aannu isula nimaadno taladeeda iyo aragtideeda, aannu sidaana ku jamcinno. Muhiimaddu guud waa intaa. Ummaddana indhaheeda ayaa u macallina. Deegaana kan iyo dada kan dadkii mas-uuliyiinta dhaqanka u ahaa waa kuwa halkaa fadhiya. Inta ka maqanina waxa weeye halkaasay talada kala wadaa. Cid maanta justification ka keeni karta oo odhan karta ama waa lagu qaybsan yahay ama maaha ama caynkaa maaha, sida odayaasha qaarkood hadalladooda ee ka soo yeeryeeraysay shirkii Laascaanood, justification ay noqonaysaa ma jirto. Deegaanka Maxamuud Harti iyo inta la halmaala mowqifkoodii iyo taladoodii hore baan u soo jeedinnay. Haddana muhiimaddu waa jamcintaa. Dadka aad arkaysaan oo sidaa u midaysanna aflagaada xaquma leh, tafaasiil kale xaquma leh, faallo laga bixiyo oo lagu farafareeyo xaquma leh. Xaashaa kullilaah. Annagu dadka ehelkaya ah in hadal qalloocan uu nagaga tago aad iyo aad baannu u diidannahay, mana rabno, odhanna mayno. Ismada dhaqanka oo Siciid Harti baanaan hadal qadafa odhanayn, shirkooda ay haystaan baanaan hadal qadafa odhanayn, deegaankooda iyo dadkoodaanaan odhanayn. Waa ehel, waa tol, waa xigto, waa qaraabo, waa deris, waa wax walba. Hore baannu uga wada hadallay kulligayo, laakiin waxaanu leenahay war tolow, arrintiinna waa jecel lahay inay idiin hagaagsan tahaye, arrimihiinna ku koobnaada. Intaasi miyay hadal xun tahay? Miyay cambaarayn tahay? Miyay turxaan leedahay? War tolow, arrimihiinna sidaa haddeer Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo isimada iga dambayn doona ay ka hadli doonaan, ilma adeerayaalow, arrimihiinna ku koobnaada oo iyaga hagaajista, oo in waxay idiin hagaagaan baanu jecellahay, oo iska daaya dhalanteedka. Waxaasoo dhan intaa iska daysaan, maslaxadda iyo danta xaqiiqda ah ku soo dhowaada oo ka taliya, waa idinku taageeraynaa. Garaadka guud oo Garaad Jaamac Garaad Calina wuu ka dhiibtay fikirkiisa talad, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ninkaasi wuxuu ka shaqeeyey oo ka hadlay waa maslaxadda kulligeen iyo siday ku wanaagsan tahay. Isma dafiri karro, annagu ma dafiri karro Siciid Harti. Miyaynu dafiri karraa? Ma dafiri karro. Waa idin kala naqaan, waa idin naqaan, deegaankiin dad walaalaaba hele baynu nahay. Yaynaa isdafirin talow, xashaalula inama kala qabatee. Guud ahaan muhiimaddu intaasay ahayd. Shirkuna waa salaaman yahay.
Waa hagaag. Muuqaalkaasa daawateen waa qaar ka mid a dhaqanka ee markaasi ka soo horjeeda arrintan. Suldaan Cartan ayaana waxa uu sheegay in haddii ay yihiin beesha Saciid Harti aysan qaadan karin aragti, shirkooduna uu yahay mid lagu duminayo Puntland, waa shirka Laascaanood, laakiin uu leeyahay Puntland ayaan ka mid nahay ee jooga Saciid Hartiyow, ee maamul ayaan nahay, maamul kale ma aadi karne. Waa hagaag. Fariintaas ayuu diray, waa qaar ka mid a dhaqanka. Qodobadeenna ugu dambe markaan soo gebagabayno, waxaa la leeyahay wararka hoose soo baxayana ay muujinayaan iminka aynu helayno, Puntland waxay wadaa diyaargarow dagaal ah. Magaalada lagu magacaabo ee Dhahar oo ka tirsan, aan idhaahdo waa magaalada lagu magacaabo Qardho oo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland, iyo magaalada Boosaaso gobolka Bari, iyo sidoo kale magaalada Garowe gobolka Nugaal, dhammaantood waxaa soo baxaya ciidamadii lagu diyaariyey inay kusii qulqulayaan Dhahar.
Qorshuhuna uu yahay inay halkaas awood kula wareegaan si dadka degana looga barakiciyo, ciidankana looga saaro, awoodna lagu soo celiyo. Dadka degan halkaas fariimaha ay direen waa kuwa aan la dhayalsan karin. Warkaas wuxuu daba socdaa warkii Ceerigaab oo kale, in laga barakiciyo dhulkii lala wareegay, dadkiina weli ka maqan yihiin guryihii. Arrintu waa faanoo fara kama qodna. Hadba natiijadu waxay u muuqataa marka la qiimeeyo mid suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo iyo sidoo kale ee fariimaha soo baxaya inay yihiin kuwa xasaasiya. Almuhiim, dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa wixii soo kordha. Inala jooga, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararkaas. Warar degdega, warbixinno sugan iyo falaqayn iyo dabagal ayaan dul istaagi doonaa, inagoo hadba ka eegayna xogta saxda ah iyo wararka degdega. Soo dhawaada, akhyaray.